Waayo haddii muddo dheer la kordhiyo watan ka baxsan dee doorashadii madaxweynaha ay saameynaysa. Hadii la yidhahdo doorashadii madaxweynaha la kordhinayaana, waad ogtahay Somaliland khilaafaadka ka yimaada iyo siday u dhib badato. Muddo kordhintu sideedaba oo dabcan barbar socota doorasho xilligeedii ku dhici weyday, waa cid baa shaqadii ay lahayd qabsan weyday. Weli maynaan arag inaga muddo kordhinta ku timid masiibo weyn oo awoodaheena ka baxsan, xag Rabbi ka yimi.
Golaha guurtu dee muddo dheer ayuu dabcan dee soo jiray, muddadana shaqadooda lama ammaanayn. Markaa ma is leedahay maanta fursad baa u bannaan ay isku badbaadin karaan?
Muddada in la dhaafaa ma qumana, sharci ahaanna ma qumana, farsamo ahaan iyo xalaal ahaanna sax maaha.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi u saaray ka tala bixiya muddo kordhinta golihiisa taalla. Golahan guurtida oo la xasuusto uun xilliga muddo kordhinta ayaa haddaba wakhtigan iyo waxa laga filayo waxaan hordhigay garyaqaan sare Guuleed Dafac oo aan ku wareysanayo xarunta guud ee telefishinka Sky ee Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin inay igu marti qaataan xarunta guud. Arrinta muddo kordhintu kuma cusba Somaliland, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda Somaliland mar walba marka dibadda dunidu kasoo eegeyso ay ku maagto ama ay ku tilmaanto inay ku tahay cambaar iyo waxaan wanaagsanayn oo dimuqraadiyadda saaran. Waana mid ka mid a waxyaabaha khilaafaadka siyaasiga ee Somaliland keena, kuwooda ugu halista badanna sababa. Waxaana keenaan in inta badan muddo kordhin kastoo la sameeyaaba ay doorasho kala riixdo, doorashooyinkaas riixayaana aakhirka ay keenaan in muran siyaasadeed uu yimaado.
Waayahay, maaha markii uu horreysay ee muddo kordhintu ay timaad, way soo noqnoqotay. Maxaa keenaya kula tahay?
Muddo kordhintu sideedaba oo dabcan barbar socota doorasho xilligeedii ku dhici weyday, waa cid baa shaqadii ay lahayd qabsan weyday. Weli maynaan arag inaga muddo kordhinta ku timid masiibo weyn oo awoodaheena ka baxsan, xag Rabbi ka yimi. Inta badan wax howlgudasho la'aan ayay ku timaada oo lagu murmayo. Dastuurkeena markaad eegtidna uguma talagelin in muddo kordhooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Qaabka dastuurka u qoran yahay, muddo kordhinihii Somaliland ka dhacayay intii dastuurka la sameeyey midkoodna ma ahayn mid waafaqsan hababka dastuuriga. Kolka xil gudasho la'aan baa dhacaysa, waayo doorashadu iskama dhacdo oo si mucjiso ah iskama dhacdo, iyaduna isma wado. Cid bay tahay inay shaqadeedii qabsato maalinlaha ahayd oo loo diyaar garoobo.
Madaxweynaha maxaad is leedahay way la gudboontahay wakhtigan?
Madaxweynaha wixii la gudboonaayo habboonaa hore waxay ahayd inuu ka shaqeeyo markuu saa kursiga u yimi sidii doorashada xilligeedii ugu qabsan lahayd. Waayo isaguu ballan qaaday, si adag buu ballan qaaday, marar fara badan uu ku celiyey. Ogowna uu sabab kastaba ha noqoto doorashada waxyaabaha dib u dhigaya, mucaaradka, baarlamaanka, cid waliba lugha ku yeelato. Eedda weyni mar walba cidda ay fuulaysaa waa qofka dalka madaxweynaha ka ah, waayo mas'uuliyadda qabashada doorashadu isaga ayay saaran tahay. Marka taasi horta madaxweynaha hawl u tiil oo dhinac martay weeye. Hadda waxa hor taalla inuu ka shaqeeyo golaha guurtidu sidii aanay u dhaafin muddada guddiga doorashooyinka ay soo jeediyeen. Guddiga doorashooyinku muddo farsamo oo yidhaaheen waxaan kula hadalno xisbiyada, waanu ku qaban karaa doorashada ayaa jirta. Muddada in la dhaafaa ma qumana, sharci ahaanna ma qumana, farsamo ahaan iyo xalaal ahaanna sax maaha. Si kolkaa taa ugu qancin lahaa golaha guurtida inay dhacdo ayaa u taalo oo aanu dee dhexdhexaad ka noqdeen, waayo waxan waa wax isaga khuseeya hadda iyo hadhowba.
Iminka golahan muddo kordhintu horyaala golihii guurtida, in badanna de waxaa laga filay inay muddo kordhin sameeyeen intii loo gudbiyey ka badan. Bal hadda maxaa laga fili karaa?
Golaha guurtida isaga laftiisa ad ogtihiin inaan cidina dooran oo beri hore inta la xulay shirbeeleedkii 97-kii 98-kii Hargeysa ka dhacay, waqtigoodii inuu dhammaaday, inta badanna ku timi qaab dhaxala. Dee wax laga filan karaa way iska adagtahay. Wax cidda la rabo in wax laga fishaa waxa weeye madaxweynaha, oo ay tahay inuu xubnaha golaha ka ololeeyo iyo cid kastoo Somaliland mas'uuliyadda ka saaran tahay oo damiir loo doonaysa in nidaamka doorashada dalku aanu isriixriixin, khilaafaadkiina soo mareen aanay isku dhicin. Waayo waxaan jeclaa dadka inaan xasuusiyo khilaafkii berigii dhowtay halisteena geliyey ee dagaalada keenay ee masiibada weyn Somaliland geliyey intaan la qaban doorashadii madaxtooyada horreeyey, muddo kororsi baa keenay. Muddo kororsiguna wuxuu ahaa mid golaha deegaan iyo golaha wakiilada ka bilaabmay xilligoodii ku qabsoomi waayey 2017-kii. Marka waa in la fahmaa oo aan la sakranin muddo kororsigan si aanay mar walba dalku halis ugu gelin muddo kororsi ama sumcad darrada intaa leeg ku imanaysa aanay soo jeedin.
Waa ogtahay maanta daneeyayaashiibaa iyaga laftoodu hadlay, maxaa la gudban?
Waxaa la gudba in la cadaadiyo, in culays la saaro, in guurtida lala hadlo. Iyo dabcan dee guurtida dad macquula baa ku jira, iyaga laftooda in la tuso faa'iidada ay ku leedahay doorashadu, doorasho la'aantuna la xasuusiyo dhibaatooyinka faraha badan ee inoo keento. Dee waxaa sida dad badan intii badan u doonayso doorashada inay dhacdo xilliga commissionku soo jeediyey, dad tira yaroo dana ka arka in doorashadu dhib dhacdo ayaa jira. Marka kuwaas inaan codkooda xoogaysan, codadka doonaya doorashadu Inay xoogeystaan baa quman oo la fahmo in waxay dan guud inoo tahay Somaliland. Inta fara badan waxa wax abuuraya lagama hadle, marka dabku boodo qarxun baa lasoo yaaca. Marka waxay dab ay abuurayaan mustaqbalka waa inaan laga waayo haddii muddo dheer la kordhiyo watan ka baxsan dee doorashadii madaxweynaha ay saameynaysa. Hadii la yidhahdo doorashadii madaxweynaha la kordhinayaana, waad ogtahay Somaliland khilaafaadka ka yimaada iyo siday u dhib badato.
Markaad eegto Somaliland hadda aqoonsi bay heshay, muddo kordhin kale caalamka markaad eegto maxaa Somaliland uga soo baxaya haddii ay haddana dhacdo muddo kordhin dhaafsita xilliga?
Laba wax bay kasoo baxayaan Somaliland. Mid kamid waxyaaba ay ku faanayso waxaa kamid ah inay gobolka ka tahay dalka qura dimuqraadiga. Marka dimuqraadiyaduhuna sidan uma dhaqmaan, marka foolxumay taas muujinaysa. Talabaadna waxa weeye wax kastoo Somaliland hadda gudaheeda ka dhaco khaldani, adduunyadu way arkaysaa oo aad bay u hadal haynaysaa. Sidii hore ee intaynu khaladaad yar samayno dabadeedna inuu inagu dhexdeena iskula meeraysan jiray maahe, waxaa laga yaabaa inay newska adduunka o dhan soo gasho oo dabeedna ay sumcad darro weyn Somaliland kusoo noqoto, xasilooni darrana laga boqo. Waxaan rabnaa inaynu nahay dal dimuqraadi ah oo stable ah oo saxa oo adag aynu nahay, waa inuna nahay dabcan inaynu dunidana kasii yimin. Marka taa wax kasta wax u yeelaya inaynaan samaynin waa muhiim.
Daneeyayaasha doorashada qaarkood oo nala hadlay waxay sheegeen haddii guurtidu muddadan ay dhaafiyaan inay maxkamadda u gudbin doonaan. Dariiq sharci oo u furan kaasi ma yahay?
Waa u furan yahay dee sharciyan, laakiin maxkamadda Somaliland dee si arrimaha uga shaqeeyaan baanan garanaynin marka loo eego taariikhiyan waxaynu uga baranay, laakiin dabcan wuu uga furan yahay dastuurka marka la eego, waayo tafsiir dastuuriyad wey. Hadduu fal qeyr dastuuriya yahay ama qeyr sharci yahay, maxkamadaha in loo dacwooda oo waddo furan.
Talada aad adigu bixinayso markaad eegto guud ahaan maxay tahay?
Anu talada u badan waxaan qabaa inuu madaxweynuhu iska leeyahay, oo ah inuu ka shaqeeyo in guddida muddada farsamada ee commissionka soo jeediya lagu ekaado oo aan la dhaafinin. Kadibna marka taa la sameeyey laftigeeda laga shaqeeyo si doorashadu u qabsoomi lahayd. Xustada xasuusatid muddooyinka doorashada la kordhiya inta badan marka koowaadba muddo dheer ma noqdaan, laakiin inta muddo la kordhiyo baa muddadii lagu shaqeyn waaya, mise haddana muddo kordhin kale la codsanaya, mise haddana muddo kordhin kale la codsanaya. Marka inaanay muddadan hadda la sheegaya xitaa guurtidu hadday sidiisa u raacdo, dee garanti ma haysano ama damaanad buuxda ma haysano inay doorashada xilligeeda ku dhacayso. Waxaan u baahanay in laga shaqeeyo bay u baahantahay, in madaxweynuhu riixaa bay u baahan tahay. Waayo marka laga yimaado doorashada madaxtooyada, inta badan mucaaradku ma xiiseeyaan doorashooyinka kale, iyagu doorashooyinka waxay aada u xiiseynayaan madaxtooyada. Marka cidda la rabo inay xiiseyso oo riixdo oo mas-uuliyadda ay qaadataa waa madaxweynaha. Waxaana rajeynaya golaha guurtida xubnaha inta macquulka ku jirtaan inay dareento in waxyaabahan aanay inoo wanaagsaneyn, danina aanay inoogu jirin, ee dalku inuu smooth noqdo, si fiican u shaqeeyo, inay danta guud ku jirto.
Waay, sidaan la wada socnayn, golaha guurtu dee muddo dheer ayuu dabcan dee soo jiray, muddadana shaqadooda lama ammaanayn. Markaa ma is leedahay maanta fursad baa u bannaan ay isku badbaadin karaan?
Ma golaha guurtida fursado isku badbaadin karaan uma banaane ee waxay u baahan tahay golaha guurtida inay doorashadooda la qabto. Dalka suurtagal ma aha inuu iska joogo gole aan la dooranayn, wax saxa ma caqlina maaha. Madaxweyne kasoo yimaadaana markuu dibadda joogo wuxuu yidhahdaa arrinta guurtida waxbaan ka qabanaya. Marka meesha la yimaadana muujay kutubta la akhristaa halkay sii yaalaan. Laakiin golaha guurtida laftigiisu in layska indhatiro maaha, waa in sidii lagu soo dooran lahaa laga shaqeeya, is cusboonaysiiya. Waayo haddii goluhu meel iska fadhiyo isba dooran waayo, dee wuu iska daagaya. Hadda haddii dhaliili jirto, dhaliishu waxaa ka imanaysaa daalka. Waayo qofki haddaan waqtiba ku socon, xisaabtana aanu jirin, waa dhacaysaa iyo waa lagu erayaa toona aanay ku jirin, dee inuu shaqeeyaa wax badan oo ku kalifayaan ba jirin.
Waaye, ugu dambeyntii waxaa jira dad arrintan si uun doonaya inay lugaha u qabtaan, ay arrinta Somaliland doorashooyinkoogu inay dhacan caqabad ku noqdaan. Guud ahaan dadka inagoon kala qaadqaadi, maxaad fariin u diraysaa?
Iyaga runtii waxay eeganayaan dan kooban oo dhow, waxaana wanaagsan danta dhow inaad ka eegtid danta dheer. Waxaa laga yaabaa qofku wax yaruu hadda faa'iidaya inay ka muhiimsan tahay mustaqbalka dalkiisa, jiritaanka dalkiisa, xoogeysiga dalkiisa. Marka inaanay danaha shaqsiga ah ee kooban eegin, ay eegaan danaha mujtamacu leeyahay oo ay mas-uuliyadda saaraan. Qofka bini aadamka hayna sideedaba inuu dantiisa shaqsiga ah ee dhow eego waxa ka wanaagsan danta dheer eego. Waayo danta dheer ee ummadoo dhan wada leedahay ayaa adigana dantaada shaqsiga ku jirtaa. Haddii matalan dalkaagu dabqabsado, burburo, waxaad adigu ka faa'iidaysay ma jirto, xitaa lacag urursatay. Marka inay ka shaqeeyaan danta guud baan ku talin lahaa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa garyaqaan sare Guuleed Dafac oo arrimo dhinaca sharciga doorashooyinka muddo kordhintooda la xidhiidha iyo guud ahaanba doorashada aan wax ka weydiinayey. Anigoo Betri Kosaara baana wareysanayay. Intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.